Daalim ha noqon, wejigaa gubaya, wejigaa gubaya, daalim ha noqon ee naafic noqo, addoommada Ilaahay wax tar, addoommada Ilaahay gacansii, war daalim ha noqon. Saddex qiso ayaan rabaa inaan sheego. Qisada ugu horraysa, Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisan la yidhaaho Alkabaa'ir. Waa qiso dulmiga, yacni in Ilaahay soo dedejinayo, daalimka u soo dedejinayo tusinaysa. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alkabaa'ir wuxuu ku yidhi: qolaa meel jidgooyo dhigatay buu yidhi. Markaasaa nin miskiin oo mallaay wata, oo mallaay weyn wata, ayaa soo maray. Daalimiintii mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Mallayga dhig, iska dhig mallayga." Wuxuu yidhi: "See u dhigaa mallayga? Carruurtaydaoo masaakiin ahoo maalmahan aan hilib dhadhaminin ayaan u wadaa oo mallaygaas Ilaahay maanta isoo siiyey, ma daynayo mana ku siinayo." Ninkii waa xoogay, waa ka itaal roonaaday, mallaygii ka qaatay. Miskiinkii asagoo kurbaysan oo dhibaataysan oo murugaysan ayuu gurigiisa iska aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa dembiyada. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dunidan qofka lagu tuso inta uusan dhiman. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya meeshuu Ilaahay ciidan kaaga keenayo oo Ilaahay uu kugu sallidayo. Balaayo meeshuu Ilaahay kaaga keenayo isaga unbaa garanaya. Yaa walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay cirka iyo dhulka waxa ku jira oo dhan ayaa ciidan u ah. Biyuhu mar kugu sallidahay, balaayuu kugu sallidahay, halaq iyo balaayuu kugu sallidi, caafimaad darruu kugu sallidi, meelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax un kaaga keeni balaayo haddaad daalim tahay. Ninkii malaygii isagoo sidaa u sita, daalimkii suulkaasu malaygii uu ka qaniinay. Waa malaay hadda badda laga bixiyo meyda. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, dhab suulkii, malaay iska meyda oo baddaa laga soo saaroo la ogyahay inuusan noolaanaynin oo daqiiqadaysan naftu ku jiraynin. Ilaahay cuquubadiisii wey, meesha Ilaahay kaa ciqaabayo iskama celin kartid. Suulkaasuu dhab ka yidhi. Ninkii waa tegey, aadaar uu bilaabay iyo aadaar. Habeenkii indhaha iskuma geynin, waa iska aadaarayay. Ka bacdi dhakhtaruu la xidhiiray. Innahaa bidaayatu alaakila. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Innahaa bidaayatu alaakila, waa bilowgii kansarkuu yidhi, kansaraa qabsaduu yidhi meesha." Subxaana Allah. Innahaa bidaayatu alaakila, waa bilowgii kansarkuu yidhi dhakhtarkii. Daalimow, wejigaa gubay, laa takun daalima, war daalim ha noqon. Tii aakhirana waa kuu dheeraatay. Maalin uunbuu kugu qarxi doonaa bumbada dulmiga oo duugatay. Yaa ayuha annaas, innamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, dulmigu adinka uunbuu idinku soo laaban doonaa, dulmigu naftiinna uunbuu ku soo laaban doonaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yaclamu aalimuun, camaa yacmalu daalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin Ilaahay inuu moog yahay oo daalimiintu waxa ay samaynayaan Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynuu yidhi Rabbulciza jala jalaaluh. Daalimow, haysdhihin Rabbigaa waa ku iloobay. Daalimow, haysdhihin mugdiga dhexdiisa waxaad ku samaynayso, awoodda beenbeenta ahayd sheeganayso, Rabbigaa inuu ku halmaamayo ha u malayn. Ninkii waxaa la yidhi, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, sida Dahabi kabaa'irkiisa uu ku qoray, suulkan haddaadan iska jarin oo lagaa jarin, gacanta dhan u dhaadhacahay xanuunka. Iga jar uu yidhi, waa laga jaray suulkii. Waa balaayo haysatay, haddana waa sii faafa suu haddana hurdadii uu ka tegey Waa soo laabtay, waa laga jaray ilaa xusulkaa, haddana laga jaray, waa la jaray oo garabkiiya haddana laga jaray. Garabka markay marayso, xanuun iyo kurbana meel walba ay ka timid, ayuu bulshada dhex wareegayay isagoo dhahaya: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofkii arkow, qof ha dulmina. Saasuu ninkii ku dhintay. Imaamu Dahabi wuxuu yihi raximahullah, suuqyaduu marayay isagoo dhahaya: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axadaa." War qofkii i arkow, qof muslima ha isku dulminin, qof muslima ha isku dulminin. Ina Allaha la yumli cala aldaalim walaa yumhiluh. Ilaahay daalimka maalmuu u sugaa, laakiin ma sii daayo. Maalinta la qabto Ilaahay ma sii daayo daalimka. Qiso kaloo saxaabada dhex martay, saxaabigii la dhihi jiray Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd oo Bukhaarigu uu saxiixiisa ku warinayo qisada, haweenayaa iska daba dhigatay cirdigiisii iyo sharafkiisii, caay, dhibaato. Saciidna muxuu yahay? Saciid ibnu Zaydna waa axadu alcasharati almubashariina biljanna, waa 10kii nabigu iyagoo nool jannada ugu bishaareeyey. Bini aadam laga fakan maayo, weligaa jannaha lagugu bishaareeyo, weligaa haysliin bini aadam aad ka fakan. Ya Saciid ibnu Zayd axad alcashara almubashariin biljanna waa haweenayaa iska daba dhigatay, waa khaa'in, waa tuug. Maxay ku eedaynee? Maxay ku eedaynee? Dhuluu iga dhacayay tiri, dhul ayuu iga dhacayuu iga boobay, khaa'in wey, tuug ah. Markaas waxaa xilka hayay oo madaxweyne ka ahaa waddamada muslimiintoo dhan Marwaanu bnulxakam alumawi, ninkii dowla alumawiya oo dhan aasaasay, madaxweynahaasaa noolaa oo joogay, Marwaan bnulxakam alumawi. Marwaanu marka ay ku dacaweysay, waxay tidhi: "Marwaanow, ninkaan la leeyahay jannaan loogu bishaareeyey, dhulkaygiyuu boobay Saciid ibnu Zayd. Meel uga fako uun bini aadam adigoo kaas bini aadam meel uga fako, cid ka fakanaysa bini aadam ma jirto." Walow kaana waaxidan min alcasharati almubashariin biljanna, kuwii nabigu janno ugu bishaareeyey ba Allah ka dhigo. Waa yaabay Saciid ibnu Zayd, wuxuu yidhi: Maaniga dhul boobaya, anigoo ka maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, man dalama shibran min alard, qofkii hal taakoo dhulka booba, duwiqahu sabca aradiin, toddobada dhulaa qoorta loo geliyaa. Anoo xadiiskaas nabiga dhegahayga uga maqlay sala allahu calayhi wasalam, miyay islaantaasi maantay sharafkayga meel uga dhacaysa oy leedahay dhulkuu boobay Saciid ibnu Zayd? Allaahuma in kaanat kaadiba faacin basaraha waqtulhaa fii ardiha. Ilaahuw, hadday been iga sheegayso, Ilaahuw indhaha ka rid, dhulka ay sheeganayso inaan ka boobana Ilaahuw ku dhex dil meel cidla ah iyadoo indhoolo ah. Daarat alayaamu dowrataha wa marat alayaamu maraha. Maalmihii iyo dowrkii maalmuhu waa soo wareegeen, gamuunkiyaa ku dhacay habaarkii Saciid ibnu Zayd. Islaantii indhihii ay beeshay, iyadoo meel maraysa oo dhulkii dhex maraysa ayay meeshaas iyadoo joogta ayay ceel meesha yilli ku dhacday, halkii ku geeriyootay. Tii aakhirana Ilaaha uun garanaya. Ilaahay hadduu rabana wuu cafin, hadduu rabana Ilaahay waa ciqaabi, laakiin dunida way heshay islaantaas, dunida way ku heshay. Qiso kale labaadee saxaabada dhex dhacday dulmiga in la soo dedejinayo tusinaysa, saxaabigii la dhihi jiray Sacd bni Abi Waqaas ee Kuufo madaxda ka ahaan jiray, dhulkan Ciraaq gobolladiisa gobol ka mid ee Kuufa uu madax ka noqday, ninaa cirdigiisii laga celin waayey, sharafkiisii. Waa dowladdii Cumar binu Alkhadaab markay dhisnayd.
Oo Sayidinaa Cumar uu markaa talinayay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Yaa wuxuu yidhi madaxweynihii ku dacaweeye, wuxuu yidhi: ninkan aad gobolkan aad madaxda uga dhigtay, innahu laa yaqsimu bisawiya, laa yasiiru bisariya, walaa yaqdii bisawiya. Ninkani waxa weeye ilaalada iyo ciidanka marka la raacayana adduunyadiisuu iska aadaa oo jihaadka kama qayb qaato, cadaaladna ma ahoo kooxdiisa iyo qabiilkiisa uunbuu wax siiyaa, magaalada wuxuu ku hayaa dulmi. Waa Sacd bni Abi Waqaas. Masaajidka dhexdiisuuna ka istaagay, masaajidkii oo dhan ayuu ku fadeexeeyey, ku ceebeeyey Sacd bni Abi Waqaas. Saxaabigii marka wuxuu yidhi: allaahumma in qaama haada riyaa'an wa sumca, Ilaahow haddii addoonkaagani uu u istaagay istustus iyo anigu cirdigayga iyo sharaftayda uu dhaawaco, saddex arrimoodaan Ilaahu ku habaarayu yidhi. Allaahuma adil cumrah wa adil faqrah wa caridhu lilfitan. Ilaah horta cumrigiisa dheere, diintana Ilaahu ka fidne, albaabada faqrigana Ilaahu ku fur. Yaa Ilaahu cumrigiisa dheere, albaabka faqrina Ilaahu ku fur, diintana Ilaahu ka fidneeyo, fitan Ilaahu u bandhig. Ninkii Cabdilmelik oo markaa xilligaa noolaa wuxuu yidhi: waxaan arkay qad saqada xaajibaahu, ayadoo markaas labadiisan xaajiboo indhaha ka sarreeya ay soo dhaceen oo indhihii ay qariyeen weynin iyo da. Wa yatacaradu liljawaari yaqmisuhun, gabdhuhuna ay waddada ka mari la'yihiin, gabdhaha yaryarkaa, waana indhala yahay. Gabadh meesha qofkii soo maraysaba gacantuu isaga taagahay, waa tuutuujinahay. Saasuu ku geeriyooday, khaatimadaas xun ayuu ku geeriyooday. Haddee tabarna uma hayo, waa habaaraa haysta, habaaraa haysta. Meelahaasuu taagnaa. Waxaan arkuu yidhi Cabdulmelik isagoo waayeel noqday, gabdhihii yaryarkaana ay jidka ka mari la'yihiin. Ninkii masaajidka ku fadeexeeyey ee ku dulmiyey Sacd ibni Abi Waqaas ayuu ahaa. Walidaalika walaalayaal, dulmiga waa bumbo ku aasan, waa bumbo balaayo ah ood aasatay haddii aad daalim tahay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiis wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam: man ghashana falaysa mina. Qofkii ummaddayda dulmi iyo khiyaano ku dhex sameeya annaga naga mid maahan uu yidhi. Hadyigaygii iyo shafaacadaydii iyo diintaydii midna kuma socduu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Bal waxaa jiray nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Kirkira oo nabiga la noolaa jiray sala allahu calayhi wasalam. Dulmigu dhibaatada uu leeyahay, Kirkira nabigu u khaadumay jiray sala allahu calayhi wasalam, shaydaanaa qaaday maro markaa meesha tiilay oo qaniimo ah oo markaa ka mid ahayd dadkii dharkii la qaniimaystay iyo xoolihii la qaniimaystay ayuu xaday oo asxaabtii uu ka dhex xaday. Kirkira la dhihi jiray. Waa dhintay. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huwa fi nnaar. Kirkira waa ahlu naar, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fadahabuu yabxahuuna canhu. Saxaabadii waxay isku dayeen sababta uu ninkan masjidka ku dukan jiray oo nabiga u khaadumayn jiray sala allahu calayhi wasalam uu ahlu naar ku noqday inay baaritaan ku sameeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fii burdatin qad qallahaa. Kirkira maradii uu xaday ayaa qabrigiisa lagu holcinaahu yidhi, lagu cadaabahay oo lagu gubahay.
Ya waa hal maro, waa hal go' oo mujtamacii iyo bulshadii uu ku dhex noolaa Kirkira uu ka xaday oo uu ka khiyaanay oo uu ka dulmiyey, isagoo nabigana u khidmaynayo, nabiga Moxamed u adeegayey sala allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabi ahaa, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalama ka mid ah, ayaa dulmigii maradaa uu xaday waxay kharribtay adduunyadiisii iyo aakhiradiisii gubtay labadiiba. Hal maro, hal maro, hal mara saxaabigaa waxay ka gubtay oo uu xaday adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba gubtay. Dulmigu marka, walaalayaal, wuxuu sabab kuugu noqon karaa adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba inuu sidaa u gubo. Maxaad u malaynaya saxaabi sidaa cuquubadiisu ay noqotay, adigoo Nebi Moxamed arkin sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Moxamed aadan la jihaadin, oo casrigaa dahabigaa aadan noolayn, oo xilligan fitanta iyo aakhiru zamaanka dhex nool, haddaad ummaddii dulmisay, ummaddii aad khayaanto, maxaad u malaynayaa adduunyadaadu see u sawirmi doontaa? Aakhiradaadu bal muuqaalka ay yeelan doonto sheeg. Aakhiradaada iyo qabrigaagu muuqaalkee noqon doonaa?